Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay xuskii Cabdulaahi Ciise xilli uu qabiil u tiiriyey halyeygii qaranka Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Beesha Habargidir oo weerar aan la qorsheyn ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, laguna eedeeyey inuu kala fogeyni kala qoqobwado xilli xuskii Aadan Cadde uu si weyn u muujiyey weyneynta iyo ninkaasi qiyamka uu lahaa. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo xaalad adag ku jirta iyo xiisada doorashada oo meeshii ugu dambeysay maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fadeexoobay marka loo eego xuska Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaana uu si cad u muujiyey inaanu doonayn in uu qayb ka noqdo in ay xuskaasi joogaan, taasoo mar kale ay xaaladda ku sii xumaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu isagu si weyn u dayacay, islamarkaana uu aflagaado ee kala wareegay beesha Habargidir iyo si guud Cabdulaahi Ciise reerku ka dhashay, isagoo sheegay in ninkaasi qabiil loo tiirinayo balse aanu qabiil ahayn. Dadka sida weyn baraha bulshada uga dagaalamaya oo Cabdulaahi Ciise difaacaya, Madaxweyne Xasanna weeraraya, waxaa ka mid ah Caliyare Cali oo isagu tan iyo xalay baahinaya qoraallo iyo sidoo kale muuqaallo uu uga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu Cabdulahi Ciise xuskiisa uga qayb galay. Xasan Sheekh, Cabdulaahi Ciise maxay qabiil uga dhigayaan oo ay xusku ugu samaynayaan? Talow in la xuso halgamaa Cabdulaahi Ciise miyaa qabyaalada ayuu yidhi. Maanta markii aan lahaa isaga ayaa amarka in la baajiya xafladda qayb ka ahaa, balse dadka way diidayeen ayuu yidhi. Madaxweynaha ma la weydiin karaa sababta uu labada haliyey ee Aadan Cabdulle iyo Cabdulaahi Ciise midna xuskiisa uu u xaadiray, midka kalena uu dembi iyo qabyaalad ugu arko, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan u qaadmin beelweynta Habargidir iyo si guud marka loo eego ummadda Soomaaliyeed oo ka soo jeedo halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidoo kale waxa uu Caliyare ka hadlay sida Madaxweyne Xasan ay la tahay munaasabadan iyo waxa uu ka jeediyey halkaasi, isagoo eedeynta u sameeyey ay tahay in Mudullood uu rabo inuu kor u qaado, balse uusan ogolayn nin Habargidir ah oo halganka iyo xorriyadda ku jira sida uu sheegay. Madaxweynuhu 5 sano ka hor markii uu shirka qabiilkiisu joogay, wuxuu sida muuqaalkani markhaati furka u yahay uu sheegay in ay u midoobaan la dagaalanka qaranka. Hase yeeshee 5 sano kadib wuxuu ummadda Soomaali weyn ka kooban oo isugu timid munaasabad lagu xusayay halgamayaashii qaranka wuxuu ku tilmaamay jufo dhaqan xun horseed u ah. Labadan tallaabo keebaa qabyaaladda ee lagu xoojiyey, keebaase qaranka iyo ahliyada qaran ee loogu hiiliyey ayuu yidhi Caliyare oo isagu si diiran uga hadlay hadalka Madaxweyne Xasan iyo eedeynta uu jeediyey beesha Habargidir oo uu sheegay ninkan ay qabyaaladeynayaan. Waayeelkii dalka ugu sarreeyey wuxuu xalay bulshada la soo hor istaagay hadal aan fariir ku riday mujtamaca Soomaaliyeed, kaas oo ahaa in ay qalad tahay xuskii ay saraakiisha Soomaaliyeed ee xalay u sameeyeen halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Dhowr su'aalood ayaa weydiin lahaa ayuu yidhi Caliyare. Madaxweynuhu wuxuu isticmaalay kelmadda jufo gaar ah oo horseed u ah dhaqan xun. Waxaan weydiin lahaa madaxweynaha, waxaa munaasabadii shalay ee xuska halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud joogay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, Ra'iisul Wasaare Kheyre oo Galgudug ka soo jeeda, Guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baayo Bakool ka soo jeeda, Jenaraal Indha Qarsho oo Mudug ka soo jeeda, Jenaraal Axmed Carab oo gobolka Bari ka soo jeeda, Jenaraal Gacmo Dulle oo Galgudug ka soo jeeda, Jenaraal Gorod oo Mudug ka soo jeeda, Xildhibaan Maxamed Haaruun oo Hargeysa ka soo jeeda, Xildhibaan Shirwac oo Hiiraan ka soo jeeda, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo Galgudug ka soo jeeda, Xildhibaan Dhegey, Xildhibaan Xuseen Iidow, Senatar Cabdi Qeybdiid oo Muqdisho ah, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo kililka shanaad ee ka soo jeeda, siyaasiyiintii waaweynaha SSC Khaatumo, yarkii gabdhaha ee reer Nimcaale kuraasta ay ku fadhiyaan keliya ah raadsan jiray oo uu Sheekh Cagaweyni dhalay oo Mudug ka soo jeeda, xildhibaano iyaguna Jubbooyinka iyo Gedo ka soo jeeda. Madaxweynuhu intaasi mahal jifo ayuu u yaqaanaa mise waa Soomaali weyn ayuu yidhi Caliyare. Waxaa la soconnaa in madaxweynuhu horay uga qayb galay xuskii halgamaa Madaxweyne Aadan Cabdulle. Maxay labada halgamaa Aadan iyo Cabdulaahi ku kala duwan yihiin ayuu yidhi. Madaxweynuhu muddo 8 sano ah ayuu xilka hayay, muddadaasna wuxuu ka qayb galay 16 xus oo 1da Luulyo ah, weligiisna ma laga maqlay magaca Cabdulaahi Ciise.
Aan u soo laabto arrinta madaxweynuhu ku tilmaamay jufo dhaqan xun horseed u ah. Kaba dhig sida madaxweynuhu u fasiray inuu qabiil qura munaasabadda isugu yimid oo ay Cabdulaahi Ciise halgankiisii xus u yimaadeen. Miyaan qabiil Soomaaliyeed wax wanaagsan samayn karin? Halkeese eedda madaxweynuhu ka soo gelaysaa halgamaal xusay iyo nin kor loo qaaday magaciisa iyo taariikhdiisa? Sidoo kale wuxuu yidhi Caliyare, 2 sano ka hor maanta oo kale Xasan Sheekh wuxuu qabrigii la geliyey 33 sano ka hor ka soo bixiyey abwaankii sameeyey inta badan heesaha waddaniga ahaa ee dagaalkii 77, Cabdi Bashiir Indhabuur, oo Soomaali oo dhan iyo qoyskiisa la dardaarmaya waxa meydkiisa laga yeeli doono geeridiisa kadib. Haddaan dibadda aado, ajashu ii timaadana, ee kii laysoo ambinayaa kii qabriga ku yaallo arligeygow. Allah naxariistay abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur. Heesaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Arligeygow, Erya Erya, gumaystaha ee tashadaye ee noo soo tartamayow, uma turnee nacabka waan tumaantinaa, warmaad naga tagtaan nama taqaanaane, hanoogina ee ciidamadii dalkaygow, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Cabdiqaadir Indhabuur, Cabdibashiir Indhabuur sidaas ahaa taariikhdiisana lahaa. Xasan ayaa lafihiisii la baxay qabrigiisii derbi ku wareegsaday oo waxeese ayuu yidhi Caliyare. Abwaan Indhabuur iyo halgamaa Cabdulaahi Ciise waxay ahaayeen walaalo iyo saaxiibo gaar ah, sida hadalka uu dhigay Caliyare oo isagu weli daba socda hadalkii madaxweynaha ee ku aadanaa in weyneynta Cabdulaahi Ciise qalad ay tahay, sida madaxweynaha uu sheegay in beel gaara ay siinayso ninkaasi. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa xaqiijiyey guul weyn xilli mar kale xaaladda siyaasadeed waddanka ay sii qasmayso. Axmed Madoobe oo war-saxaafad sare ayaa ka hadlay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu laayay maleeshiya ka tirsan Shabaab, sidoo kalena lagu buriyey saddex gaari oo ay qarax ka soo buuxisay kooxdaasi. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay iska soo kaashadeen saddex dhinac oo kale ah Daraawiish Jubbaland, Danab iyo saaxiibada caalamiga ah ee lagu naafeeyey maleeshiyaadka kooxaha khawaariijta, wuxuuna bogaadiyey guulaha ay ciidamada ka soo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey. Waxaan si buuxda u bogaadinayaa, ayuu yidhi, howlgalka wadajirka ah ay maamahan wadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbada Hoose ciidamada dowladda Jubbaland, kumandoska Danab iyo saaxiibada caalamiga ah. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalladan lagu laayay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsanaa argixisada, sidoo kalena ee laga soo furtay hub kala duwan. Axmed Madoobe ayaa intaasi ku sii daray in la burburiyey gaadiid ay qaraxyo ka soo rareen Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibayaal, waa naga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.